Mu'asasada faafinta dacwadda Islaamka ee Alkaram ee magaalada Burco ayaa soo gebagabaysay kitaabka Saxiixu Bukhaari oo muddo 3 sano iyo badh ka socday masaajidka Berebere ee magaalada Burco. Munaasabada loo sameeyey gunaanadka xidhitaanka kitaabka Saxiixu Bukhaari ee muddada dheer socday ee ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alkaram waxaa ka qayb galay qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Togdheer iyo ganacsato. Sheekh Saleebaan Diiriye oo ah macalinkii dhigayay kitaabka Saxiixu Bukhaari ee 3da sano socday ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa uu kitaabku soo maray.
Kitaabku caadiya waxaanu ugu talagalnay inuu ku baxo 4 sannadood. Waxa uu soo ku dhammaaday 3 sano iyo 8 bilood marka la kala gooyo. Waxaa ku dhex jiray muddadaas 5 sannadood oo wax dhiman bay noqonaysaa, laakiin waxaa ka dhex baxaya sanadkii walba laba jeer oo fasaxa baa ku jiray. Afartaas sannadood oo min laga gooyo fasax 2 bilood ah mid bil walba, sanad walba 8 bilood baa fasax ka noqonayay. 2 bilood oo kalena karoonihiibaa fasaxoodu uu ahaa. 10-kaa bilood baa muddada intaa la eg ka dhex baxaysa oo kitaabku fasax naga galay. Fasaxyada la isla ogyahay, fasaxyada aanaan ku talagelin, afar fasax ama 4 maalmood uu kitaabku intaa uu soconayay uu fasax aan ku talagalahayn naga galay. Ilaahay baa ku mahadle. Kolleyba kitaabka Ilaahay waa noo bilaabay, Ilaahay fadligii Ilaahayna waa noo dhameeyey. Marka koowaad Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, runtii dee culimmadii masaajidka ee codsiga iyo kitaabka dalbaday ee kana faa'iidaysanayay intii ay suurtagal ahayd, iyagana waa mahadsan yihiin.
Qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Togdheer iyo ganacsato iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shiikha muddada 3da sano iyo barhkaa dhigaya kitaabka Saxiixa Bukhaari.
Barakada ku jirta iyo derajada uu leeyahay bay walaalayaal tusaysaa. Kitaabkaasi wuxuu u noqday kitaabka dunida wax la qoray hoos yaalla. Ilaa kitaabka Ilaahay waa la soo dejiya oo Qur-aanka isagu, laakiin kitaabka nin baa ka shaqeeyey, kutubo kalena way jiraan. Intaa waxbaa la qorayaa, shar iyo khayrba waa la qorayaa. Wax la qoray oo kitaab lagu magacaabo waa kitaabka ugu fiican, ugu fadliga badan, ugu saxiixsan ee dunidaa hoos yaalla. Marka Sheekh Salebaanna runtii waa u hambalyeynaynaa aduu kitaabkii Saxiix Bukhaariga ahaa intuu soo qaaday akhriyey.
Wuxuu ka warramayaa laga bilaabo arrimihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnayaashiisii iyo maalmihiisii oo dhan. Wuxuu kaga warramay wax ku dhow 3800 iyo dhowr iyo 80 baab ayuu sheikhu kitaabka ku sheegay.
Waxaa kaloo aan u ducaynayaa sheikha juhdigiisii iyo waqtigiisii siiyey, Sheekh Saleebaan Diiriye. Markaa Diiriye, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa miisaanka xasanaadka Allah u saaro, isagoo weliba nin markaa ku howlan ah shaqada iyo ganacsiga, haddana waqtigiisii qiimaha uu soo gooyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa juhdiga uu bixiyey iyo markaa dadaalka uu bixiyey Alla camalkii taabaqal Allah uga dhigo, Allah ka aqbalo.
De waa jumladaas, laakiin tafsiirkiisa saxa waxa ah axaadiista iyo qowlka Nebiga oo si walba u sharaxayay.
Waxaa la isku waafaqsan yahay oo la isla ogol yahay, marka laga yimaado kitaabka Ilaahay, inuu kitaabkiisu yahay kitaabka ugu saxiixsan uu yahay. Siduu u hufay ee u ilaaliyey ee u dhowray ee ugu dadaalay ayaad runtii ka arkaysaa qiimaha uu leeyahay kitaabkaas. Ardaydii qaadayna waxaan kula dardaarmayaa dee sifaadkii shiikhiinu lahaa iyo sifaadka shiikha idiin dhigaya leeyahay iyo wixii laydiin sheegayeyba waxaa la doonayaa idinkana inay idinka muuqato, aanu noqonin inuu intaad dhigateenna iska ilowdaan.
Kitaabka Saxiixa Bukhaari ayaa 3 sano iyo barh ka socday masaajidka Berebere ee magaalada Burco, waxaana suurtogelisay in kitaabkaasi la barto mu'asasada faafinta dacwadda Alkaram. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa?
Moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.